Haddii iyadoo guri lagu jiro ama meelaad ku jirto uu albaabku soo gubto oo la idhaahdo waa nin walbaba isbixiyo, meeshaad ka bixi karaysa ka bax, albaabkuna wuu ololayaa ama libaax baa taagane, miyaad xasuusataa wartalow dowladdii meeday, qoladii dowladda hoose meeday, qoladii dabdamiskii meeyey? Miyaad xasuusataa waxaa ka u dhaha mise kursi baad jiidataa hal alaaliya halkaad ka bixi karaysaad isku daydaa? Qofka laakiin iska socda ee sida xooluhun iskaga daaqaya ee maalintiisaasun ay ugu eg tahay, isaga waxba macnaa lama samayso. 24-ka saacadood haddaad ka fikirayso kubad, kubad, kubad markaad keligaa tahay, saaxiibadana aada uga sheekaysa Manchester baa fulaan ka dulbooday, fulaanna gool baa laga dhaliyey, noloshaada waxay noqonaysaa uun waxaasoo farabatay farabatay oo expert baad ku noqonaysaa ciyaaraha iyo dadkeeda. Noloshaada hadday buuxiyeen saasoo kale qabyaaladda, kaad la kulanta baad uga sheekeynaysa ree hebel baa ree hebel ka laandheeraysan oo ka originalsan oo ka dhiig qurux badan, kuwana sidan weeye, kuwana sidan weeye. Noloshaadu waxaasunbay hadhow toodho midho dhalaysaad expert ku noqonaysa. Sidaa darteed mar walba waxaa lala sheekaystaa mindsetkaaga, la amaahiyaa, la siiyaa, wakhtigaaga la geliyaa wax 10 sano kadib kobca oo waxaad noqonaysa dib ugu noqo. Sida marar badan aan ku tusaaleeyey, nolosha mataacibteeda iyo dhibaatooyinkeeda qofku siduu isula baxsanaya waxa weeye, haddii iyadoo guri lagu jiro ama meelaad ku jirto uu albaabku soo gubto oo la idhaahdo waa nin walbaba isbixiyo, meeshaad ka bixi karaysa ka bax, albaabkuna wuu ololayaa ama libaax baa taagane, miyaad xasuusataa wartalow dowladdii meeday, qoladii dowladda hoose meeday, qoladii dabdamiskii meeyey? Miyaad xasuusataa waxaa ka u dhaha mise kursi baad jiidataa hal alaaliya halkaad ka bixi karaysaad isku daydaa? Bidabci qofku juhdigiisa iyo maskaxdiisa o dhan wuxuu isugu geynayaa sidee buu naftiisa u badbaadiyaa. Nafsa tusaalahaasoo kale weeye dhibaatooyinka adduunyadu. Waa laga yaabaa qofku inuu iska khayrsan yahay oonu weli waxaa arkin oo isleeyahy waa dhibaatadan sheekhu ka sheekeynaya tala xaggay taallaa. Waa nolosha wey, waa arki doontaa insha Allah. Kiina aan soo arag, kii arkayona waad aragtayba. Oday bay dhalinyara ku yidhaahdeen baa la yidhi, xaajiyow, iyagoo ka riwaayadsanaya, ul yar buu wato, uu soo moogtay, waa gotay, way ka riwaayadsanayeen, iyagu shactiray ka dhiganayeen. Waxay yidhaahdeen ayaahay mise ushaa misaa lagaa siiyey? Bilaash baydin ku iman buu yidhi, adeer iska suga. Mashaakilka nolosha laydiin sheegayo, dhibaatada, qofka caqliga leh, qofka iimaanka leh, qofka wanaagsan, qofka horumar raba wuu arkaa. Qofka laakiin iska socda ee sida xooluhun iskaga daaqaya ee maalintiisaasun ay ugu eg tahay, isaga waxba macnaa lama samayso. Maadaama waqtigu iska koobay, waan soo koobkoobi doonaa. Qodobka labaad, gayir caqliyataka tatagayaru xayaatuka biidni illahi tacaala. Waxaan aada idinkula talinayaa in wax ka beddeshaan caqliyadiina, noloshiina oo dhan baa isbedeli doonta. Qofku caqliyadiisa hadduu hagaajiyo, mindsetka waxaa la yidhaahdo, qaabu fikirkiisa hadduu toosiyo, noloshiisa gebigeedoo dhan bay saameyn ku yeelataa. Dadku waxay caqabaad u arkayaan buu furas ka dhex arkaa, masaa'ibka iyo dhibaatooyinka uu dheef ka dhex arkaaba mararka qaarkood, marka caqligiisu uu dhisan yahay ama mindsetkiisu si fiican oo wanaagsan u fikirayo. In badan waxaa la yidhaahdaa caqliga qofka bani aadamka waxaa sameeya inputka bii'ada ama environmentigu ku nool yahay, deegaanku ku dhex koray wuxuu ka helayba caqligiisa sameeya. Marka magaaladaad ku kortay 24-ka saacadood haddii laga sheekeynayo qori iyo dagaal iyo qabyaalad iyo waa sida Soomaalidu tahay, maxaa qalbigeeda buuxinaya? Nafsi shay, waxaasuma qalbigeeda buuxinaya, maskaxdiisana buuxinaya. Wax kale haddii looga sheekeeyana waxaasaa maskaxdiisa buuxinaya. Sidaa darteed si noloshaada oo dhani ay isku beddesho, waxaad beddelaysaa caqliyadaada. Sideed u beddelaysaa? Waxaad dhegaysanaysaa dadka kaa ilbaxsan, kaa waaya aragsan, nolosha aad hiigsanaysa dadka ku jiraad dhegaysanaysaa. Iyagaa waxay kuu furayaan mafaatiix iyo meelo fara badan oo aadan adigu filanaynin bay kuu furayaan. Xaqiiqaduna waxa ay tahay noloshaada dambe waxay ku jirtaa uun maalinkan maanta waxaad gacanta ku hayso. Maanta waxaad gacanta ku hayso unbaad 10 sano kadibna noloshaadu ay u ekaanaysaa, haddii Ilahay yidhaahdo oonad waxba ka bedelin oonad hagaajinin. See lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa markaad keligaa tahay. Laba meelood ayaa lagu gartaa qofka waxa mindsetkiisa iyo maskaxdiisa ka buuxa. Keligaa markaad tahay maxaad wakti ku qaadataa? Waa kow. Laba, dadka kuugu dhadhowey inaad waxba ka qarsan, inaad sheeka wadaagtatiin, maxaad uga sheekaysaa? Markiiba waad helaysaa noocaa tahay. 24-ka saacadood haddaad ka fikirayso kubad, kubad, kubad markaad keligaa tahay, saaxiibadana aada uga sheekaysa Manchester baa fulaan ka dulbooday, fulaanna gool baa laga dhaliyey, noloshaada waxay noqonaysaa uun waxaasoo farabatay farabatay oo expert baad ku noqonaysaa ciyaaraha iyo dadkeeda. Noloshaada hadday buuxiyeen saasoo kale qabyaaladda, Kaad la kulanta baad uga sheekeynaysa ree hebel baa ree hebel ka laandheeraysan oo ka originalsan oo ka dhiig qurux badan, kuwana sidan weeye, kuwana sidan weeye. Noloshaadu waxaasunbay hadhow toodho midho dhalaysaad expert ku noqonaysa. Sidaa darteed mar walba waxaa lala sheekaystaa, mindsetkaaga la amaahiyaa, la siiyaa, waktigaaga la geliyaa wax 10 sano kadib kobca oo waxaad noqonaysa kaa dhiga.